Laandegewa barwaaqan dhamaadan beledkii lahaaye beero kuraane baydhowaadiile.
Asxaabay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka beerta Janaawkay. Qeybaha kala duwan ee beerta Janaawkay ayaan ku guda jirnaa. Qaybtan waa qaybta fountainka. Fountainka micnihiisu waa meel biyaha ay ka soo burqadaan. Halkaan aad ujeedaan waxaa ka socda dayactir xoogan. Dhowaan waxaa ka soo burqan doona biyo oo mataqaanaa wato kalaro kala duwan, gaduud, cagaar, baluug. Waa qayb ka mid ah, markaad aragto waxaa soo xasuusana Ishii Baydhabo, bardihii Ishii Baydhabo qayb ka mid ah waaye. Dayactir ayaa ku socdo. Waxaad u jeedaan artistiyaasha, mataqaanaa waxaa halkan halkudhugyo fara badan ayaa ka muuqda: beerta Janaawkay, Wangaal iyo Saad Nabad iyo Nolol. Qeybo kala duwan ayay ka kooban tahay beerta Janaawkay. Waa kaa horumarka la gaaray dhanka beeraha magaalada Baydhabo. Inta badan qurba joogta waxay soo dalbadeen in loo soo tabiyo quruxda iyo isbedelka ku yimaaday magaalada Baydhabo. Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan idin soo tabino waxyaabaha dhacdooyinka xiisaha leh ee mar walba ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kuwan dhalinyarada magaalada Baydhabo oo ku caweynaya xiliyadan beerta Janaawkay. Waxaan la joogaa Saacid oo ka mid ah dhalinyarada. Saacid, soo dhawow saaxiib. Waxaa lagaa daawanaya Cafaani Show. Asxaab fara badan ayaa nagu xiran Cafaani Show. Inta badan maanta maxaa leedahay? Waa xilli oo galab ah, waxaa ku sugan tahay beerta Janaawkay, waxaa ka mid tahay dhalinyarada. Marka maxaa leedahay asxaabta, maxaa la wadaagay qurba joogta dhalinyarada? Dad waxaa jira dhalinyaraha oo u tagaya meelaha qaar tahriib iyo marka maxaad ugu baraarujinaya dhalinyarada? Ma sheegas dhalinyarada?
Cafaani, marka hore ka salaame, salaam kubacda, kulley aragahayto horumarada oo yani deegaanadan Koonfur Galbeed lagu deerahay, gaar ahaan degmadan Baydhabo. Beertan Janaawka mayba kumid ataa horumarada oo yani hadda muddooyinkan dambe laha kordhi. Maata ku deerto agaasime Elyaas Calinuur oo inta badan ku shaqeeyahay deegaanadan horumarjo. Marka may baan ka baaqay guud ahaan Soomaaliyada ama gaar ahaan dadka oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka Baydhabo roga, inta lagu wada shaqeeya horumarka wadan kale wal usaleyma, wadan kale faa'iido ma leh. Intii aad wadan kale adan baafadige kasti yaro aad haysato business ko yaro baada ka abuurato, may banagadaas tilaabo yaro aad wadankaada ka kordhiyay. Marka taladan guud ahaan dadka tahriibiyaasha ama dadka qurba joogta in sheego may beeta Soomaaliya unile, gaar ahaan may raay dadka may raay guud ahaan magaca Soomaali wada isku leh. Marka wadankaana dhisanoy, horumarsanoy, hoob oo wadankaan horumarsano geeka ogsanto may kiyaalan daaro weyn may raay Nairobi kiyaalan oo Soomaali lata. Imagine marka daarooyinkaas oo Soomaali meel kumid ah kiyaalo fadan geeka may horumar oo wadankaana deeriyanayn haada fadi. Marka may beer faday guud ahaan Soomaali meel walba iyo roogda lanki kisyarto qaba kistiisa qaba wadan jeegaladoy wadankaan horumarsanoy ku shaqeynoy sidii wadankaan ka horumar.
Dib u dhis nu sameeyaan, isbedel dhan weliba unana jaan qaadan lahayn magaalooyinka kale faceyna male. Eedeeda mahadsanta. Saacid wuxuu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Baydhabo, sida gaarka beerta Janaawkay ayuu ugu mid yahay milkiilayaasha beerta Janaawkay oo qayb ka mid ah waaye. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Waan sii socon doonaa, waxaan ku sii soconaa qaybihii kala duwan ee beerta Janaawkay. Waxaan u sii soconaa qaybta ee kafeteriyaha Janaawkay. Bal aan daawana bal qaybtaas kafeteriyaha iyo siduu yahay. Waxaan sii maraynaa qaybihii mataqaanaa doogii khudaarta. Ani hadda aad u jeedaan waxaan kasii dhex bixi doonaa doogan khudaar oo mataqaanaa haddaad aragto bal aad soo xasuusanayso beerihii ku yaal Ishii Baydhabo. Ishii Baydhabo, asxaabay, nala socda. Habeen wanaagsan, barqanimo wanaagsan ayaan idin leenahay. Muuqaalkan waxaa iga duubaya saaxiibkayga Iishak.